Goobtan aan joogno oo magaceeda la yidhaahdo Togan Warweyteen, waxaanu ku qabannay koox qowleysato ah oo dhuxul shidanaysa. Warbixinta markaanu helnay, warbixintii waa ka howlgalnay. Deegaankiibaa waxaa laga bilaabay in dhuxul laga shido. Burcad dhireed baa soo baxday. Waa ujeedaan, deegaankii waxaa la rabaa in la xaalufiyo oo dhirtii la shido oo deegaankii la baabi'iyo. Dhaqan uma lahayn dadka deegaanka degan inay dhuxul shidaan. Waa dhaqan cusub oo haddeer mataqaanaa uguba. Waxaanu bulshada degmada Garowe iyo guud ahaan Puntland iyo gobolka Nugaalba ku baraarujinaynaa in deegaanka la ilaaliyo, laga hortago ciddii samaynaysa mataqaanaa tacaddi.
Kadib taliyaha qaybta iyo waxaa ka howlgalay iyo ciidanka booliska baa ka howlgalay nimankii shidanayey oo meesha shaqadii gacanta ku haya, falangartay lagu hayo oo indhihiina ugu jeedaan ama saxaafadoo dhan ay u jeedo, bulshadana loo soo bandhigayo ayaa lagu qabtay nimankaas. Nimankaas waxay ku xirayeen saldhigga dhexe ee gobolka Nugaal, iyaga iyo gaadiidkoodii iyo qori iyo maaqa wax noocaas ay wateen ay isku ilaalinayeen. Dadweynaha reer Puntland ama gobolka Nugaal waxaa ku wacyigelinayaa intii taliyaha qaybta uu sheegay degaankooda iyo dalkooda inay ilaashadaan. Hawshan waa hawl waayadan dambeeto soo cusboonaatay weeye, waana hawsha hadda noogu horreysay dhaqan noocaana. Intii hadda aanu ku qabannayna sharciga sharciga ugu adag baanu la tiigsanaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.